Xanuunkan xumadda magaalada ku jirta oo aan hadda runtii caddaynay wuxuu yahay waa xanuun la yidhaahdo dengue fever. Dengue fever waa xanuun ay wado kaneecada nooc ka mid ah. Waayadii hore maynaan lahaan jirin, laakiin hadda way timiday. Xanuunkani markaa sida xanuunkiina soo maray kuduudiyaha kaneecadii keenaysa unbaa isagana keenaysa. Qof qaba intay xanuunkan ka nuugto ayay qofkii kale markay qaniinto ayay ku fidaysaa. Taana waxaad ku garataa, waxaad arkaysaa reero dhan oo gurigii dhani wada jiifo. Hal qof bay ka bilaabmaysaa, kaneecadaa u wada gudbinaysa. Qofka horta hadduu xanuuno hore leeyahay, mar walba uga jilicsanaanaya xanuunkan. Haddii xanuunada gastriga uu lahaan jirayna, calaamadihii gastrigoo 10 laaban baa imanaya: olol caloosha ah, matag, jileec ay sii jilcayaan. So mar walba xanuunkii uu lahaa qofku wuu sii siyaadayaa. Marka haddaad xanuuno hore isku ogeyd, hala raagin baan idhaahnaa, guriga hala jiifine, dhakhtar ula kulan si dhaqso ah. Xanuunkan waxaa lagaga hortegi karaa oo keliyaata in laga hortago kaneecada. Sidee loo kaneecada looga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa, kow, iyadoo oo guriga laga ilaaliyo agagaarkiisa ama daaradiisa inay biyo fadhiistaan, oo kaneecada way ku dhalaysaa, wayna ku koraysaa. Waxaa la rabaa habeen kasta qof kasta oo seexanaya inuu sariirtiisa netkii ama shabagii kaneecada ku xidho. Wadamada dibadda waxaa laga heli jiray waxyaabo la mariyo jidhka oo la yidhaahdo repellent ama mosquito repellent, oo markay mosquitadu ama kaneecadu kuu soo dhawaato urtiisay nacaysaa, wayna ka cararaysaa jidhkaaga. Weli halkan kumaan arkin, laakiin haddii la helayana way fiicnaan lahayd. Oo waxaa jirta kaneecadan dengue feverka ama xumadda wadda, midna habeenkii bay cuntaa dadka, midna maalintii bay cuntaa. Oo maalintii markaad joogto waa inaad taasoo kale ismariso. Haddii la waayo, waxaa muhiima qofku inuu shaadh gacmo dheer iyo caruurtii oo surwaal gacmo dheer, luga dheer loo xidho. Saa un baa lagaga hortegi karaa ka hortega kaneecada. Wallahi kol walba wacyigelintu ma dhammaato, oo in mar walba la isxasuusiyo mar kasta meel kasta ay marayso. Waxaan dadka aan fariintan u diraya ugu weynay waxa weeye inaanay xanuunka guriga la jiifin. Marka hore stageyo ama marxalada buu kala leeyahay. Mar uu fudud yahay oo qofka xumad uunay hayso, marka uu dhowr cisho sii hayso, dadka badidooda calooshaa lagu wada dhufanaya. Waxay u malaynayaan gaastri inuu jiro oo matag iyo sidii gaaska oo halkaa calooshu lagaga dhegayo oo biyaha ay afka geliyaanba ay soo celinayaan ayay igu imanayaan intooda badan. Waxay ku leeyihin gaaskiibaa igu kacay. War waxaana gaaskii maahee, waa dengue feverka stagekiisa labaad. Markay xumadda ka gudubto ayuu uurku jirta ku dhufanaya. Dhiigaga markaan ka qaadno, dheecaanadii beerku cirkay gelayaan, aad bay u kacayaan, xameetidii way bararaysaa. Waxaan oo dhanna waxaa wata dengue feverka. Dadka marka waxaan u kala saarnaa stageyo fudud oo guriga ay dawada ku qaadan karaan iyo stage culus oo qofka lagama maarmaan tahay in dhakhtar la dhigo oo blood pressurekiisa ama dhiigkarkiisa la ilaalinayo. Waxaa jira markuu aada u xumaado inay biyahan jidhka ku dhex jira ay xididadaba kasoo baxaan oo jidhka dhex galaan oo shock la yidhaahdo uu yimaado. Taasina waa xaalad degdega. Ta ugu daran marka waa marka uu dhiig qofka ka yimaado, waayo xinjirowgii dhiiggaa dhammaanaya. Haddii markaa qofku dhiig sanka ama afka ama dabada ama matag u yimaado, laasim in dhakhtar la dhigo weeyaan, xinjirowgiisana kor loo soo qaado.